Dhasha ahay markuu dheelaa, markaan faraxa, markuu lugta wax lagu dhufto, dareenkay aad ayaa u xumaan, laakiin waxaa is dhahay maadaama ha ku keeno koobkii ummadda Soomaali dhan.
Halka aan ku sugnahay waa guriga uu ku dhashay kuna soo barbaaray Cabdixaafid Maxamed Laali, oo ahaa ciyaartooygii ugu hadal haynta badnaa xulka qaranka ee 17 jirada Soomaaliya. Waxaynu wareysan doonaa garbihiisa midig iyo dhiirigeliyaashiisa, oo aan ula jeedo hooyada dhashay Cabdixaafid iyo ayeyda soo korsatay.
Waxaan magaceyga waa Farxiyo Baana Haadi Baana, waxaana ahay Cabdixaafid hooyadiisa. Aad iyo aad ayaan u faraxsanay maanta, dareenkay lama soo koobi karo, maadaama wiilkayga guusha ii keenay. Soomaali weyne dhanna wuxuu u keenay guusha. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaana u mahad celinaa dhammaan familkiisa uu dhiirgeliyay, ayeydiisa. Ani hooyo le ahay, waxaa soo korisay ayeydiisa, soo korisay waxbarashadiisa, abtigiisa, dadkiisa dhan. Alxamdulilah, alshukrilah. Waxaan markasta ku dhiirigelin jiray inuu baloonta, xirfadda baloontiisa uu barto, uu ciyaaro. Maantana heerka sare hadda gaarsiinta waxaa waaye waxaad ku dhiirigeli familkiisa. Alxamdulilah, alshukrilah. Maadaama mar wiilkayga oo la ciilay uu haddana uu faraxsan yahay, alxamdulilah, alshukrilah. Maanta heerkaan hadda gaaray waa duca waalid ayaa meel lagu maraa. Insha Allah meel kasta hor u socaan dhihi lahaa wiilkayga. Xanuunkaas jugtaas ku dhacaayo, inkasta hooy ahay aan daqnanayo, laakiin waxaan u sii faraxsanaa inuu guusha Soomaali weyne u keeno, maadaama ummadda meel kasta oo laga dabaal, meel kasta waa laga dabaaldegay. Soomaali weyne dhan waa laga dabaal, waxaa laga dabaaldegan Kismaayo. Aad ugu xumahay maadaama oo Kismaayo oo laga dabaaldegan.
Ayeeyada Cabdixaafid oo aynu sidoo kale wareysan ayaa inoo sheegtay in ay yaraantiisa la aadi jirtay goobaha ay carruurtu ku dheelaan kubadda cagta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magaceyga Maryan Maxamed Cabdiraxmaan aa lii dhahaa, Cabdixaafid ayadiisa ahaan. Ani intaas dhan waan la dhiirigeliyaa wiilkeygii baloon iyo waxaas wax dhan. Markiin waa intii oo u gado banaanka badan aan la joogi jiray, baloon iyo ka dhinaca ka dheela, ana waa ilaalinaya. Waa yari waxaan intii iga dil ilaa waqtigan waxbana kama xubno. Waan faraxsanahay ina guul u dhaliyeen Soomaaliya dhan. Isaga reer Jubbada Hoose waay, isaga Kismaayaa lagu dhalay, waana ku koray, wuuna ku baxay, laakiin dhib ma laheen. Magacaas Kismaayo wada waa wiil baajuun ah.